Galbeed Soomaaliya waxaa lix gobol waxay samaysatay sharci dastuur ah, calan u gaar ahna way taagatay. Hadda waxaan maraynaa guurtigii fariisinteedii inaan hadda fariisino.
Waa gartay.
Haddii Ilaah yidhahdo guurtidaas markaan fariisino, waxaa noogu xigta in ma garanaysaa guddi doorashada ay guurtidaas qabato oo madaxweynihii ku-xigeenihii ay qabtaan.
Waa gartay.
Annaga halkaasay xasaasiyadda noo maraysaa, wax dhibaato ana nama hayso. Shirkanagana hadda si xasaasiya fiican buu ku socdaa.
Waa tahay. Markaa guddiga guurtada ee la sameeyey waa imisa? Mase jiraan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ilaa hadda loo doortay?
Guddiga ma garanaysaa waxa weeyaan guddiga horta macnaha ama guurtida 73 xubnood weeye guurtida guud oo macnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya guurtigeeda. Wax hadda guddi oo isku raacsan yahay hadda oo ka jira oo la qabtayna ma jiraan.
Miyaan la dooran guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno?
Guddoomiyihii si aan shucaac baa lagu yara doortay, asaga wuxuu ahaa ku-xigeenadiisii ma garanaysaa si lagu doortay, waa hadda fadhigeeda caadi maaha.
Maxaa ka jira wararka sheegay in laisku khilaafsan yahay guddoomiyaha guddiga golaha guurtada ee yeelanaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Waxaasoo dhan marka hadda dib baa loo saxayaa khilaafkaas oo dhan, waa wax hadda dib loo habeynayo oo ma garanaysaa guurtigii fadhiisinteedii wixii oo dhanba dib baa loogu noqonayaa, waa la fariisinayaa hadda. Waxa khilaaf iyadoo saas ma jiro, wax yaran macno lahayn wax hadda waa laga gudbaya.
Ergooyinka ka qayb galaya shirka Koonfur Galbeed ee maamul sameynta lixda gobol ma u dhan yihiin dhammaantood oo ma wada joogaan, mise waxaa jirta kala tiro badnaan ka jirta halkaas?
Lixda gobol Koonfur Galbeed ergooyinkiisu waa ku dhow yihiin. Wax hadda badnaan iyo yaraashada dee dadku meelna dadka meel degan iyo kuwa u imaanaysa waxaan badanahay dadka meel degan, laakiin weedar guud ahaan waa lagu dhayay lixdii gobol Koonfur Galbeed.
Marka goormee lagu kala jiraa in la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Adiga waxaan jecel lahay wiigan gudihiisa inaan ka gudubno waxaas oo dhan, aan waxa aan saxno oo fiisino gudoomiyihii, gudoomiye guurti halkaas.
Shirkani ka soconaya lixda gobol aqoonsi buuxa kama helayo sida la sheegaya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Marka arrintaas maxaad u aragtaan?
Annagu haddaan beesha caalamka ay gacan la siisana waa welcome, waa jecel lahay, waa adduunka oo la saameeyey. Dowladdanagana wayna ogolaatay warqadeedii iyo micnaha sharcigii madaxweynaha lixda gobol dhexdooda ah, sharcigaana waan haysanaa. Annagu dalkanagii iyo canshuurahanaga iyo dadnimadanagaana ku soconaynaa oo hadda wax hadda cidna magaranaysa u fariisan mayno.
Su-aasha kale jeclaan ku weydiiyaa waxay tahay, adigu waxaad ka mid tahay ergooyinka ka yimid dhinaca gobolka Gedo, in muddahana waxaad ku sugan tahay magaalada Baydhabo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in shirkaasi shir kala barbar socdo saddex gobol lagu dhisay inuu ka socdo magaalada Baydhabo?
Dadku hadee barobagaandada meel waa iska taallaa, waxa weye waa hadal magaranaysaa barobagaando oo waa afku laga sheegay. Meel ay hadda joogaan waxay ku qaybsanayaan hadda ma jiraan. Magaalada anaa joogo muddo magaranaysaa 2 bilood baa hadda ku sugnahay. Wax hadda wax waa un barobagaando iyo dad inta qol isku xiran wax un hoos ka leeyahay, wax caam oo shiri jira hadda kama ognin gobolkan Baydhabo dhexdeeda lixda gobol baa shiraysa.
Wax ergooyin ay oo ka socda gobolada Jubbooyinka miyaa ku sugan magaalada Baydhabo ilaa hadda?
Oo saddexda gobol mise lixda?
Lixda gobol ergooyin ka socda oo ka yimid dhinaca gobolada Jubbooyinka.
Haa, waa joogaa, waa diyaar, lixda waa diyaar, waa meel walba waa joogaan, waxa weeyaan waa lagu wada dhan yahay lixda gobol dadkeedu waa ku wada dhan yihiin.
Ilaa hadda ma jiraan wax musharaxiin ah soo banaanka soo dhigay oo doonaya inay madaxweyne u noqdaan lixda gobol?
Musharaxiinta lix gobol waa fara badan yihiin, laakiin hadda ma soo bandhigayno, waa wax dambeeyo oo wakti bay leeyihiin oo magaranaysa saxaafadda waxaas loo soo bandhigay.
Waa tahay. Su-aasha kalean jeclan ku weydiiyaa waxay tahay, beelaha wadadega goboladaasi lixda gobol sidee u arkaan shirkan ka soconaya magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed?
Aad bay ugu qanacsan yihiin taas, lixda gobol dadka wada dego aad bay ugu qanacsan yihiin shirarkan inay si bartaan. Intaas hadda anagu aan ognahay, dadkuna waa qanac.
Maxamuud Siidaadan oo kamid ah ergooyinka ka socda gobolka Gedo, warar soo baxay waxay sheegay inuu u taagan yahay madaxweyne ku-xigeen. Warkaas maxaad inooga sheegi kartaa?
Igu celi meesha.
Maxamuud Siid Aadan oo hogaaminaya ergooyinka ka socda gobolka Gedo, warar soo baxay waxay sheegay inuu madaxweyne ku-xigeen u tartamayo. Wararkaas maxaad inooga sheegi kartaa?
Maya, gobolkaas waxaa nalda anagu ognahay maaha. Gobolka Gedo aniga weeskeedii nahay hadda. Maxamed Siidna waa siyaasigii hadda hogaaminayey.
Annagu waxaan ognahay inaan u taagannahay madaxweyne.
Oo gobolka Gedo ahaan ergooyinkiina ka socda waxaad u taagantihiin madaxweynaha maamul goboleedka.
Annaga manaha lixda gobol waxaan u taagannahay musharax annaga waa asaga madaxweyneaan u taagannahay, ofiiskana waa meeshiisa.
Ugu dambeyn ma is leedahay natiijooyin wax ku ool ayaa ka soo bixi doona barnaamijka shirkaas?
Haa, si fiican ba hadda waxaan aaminsannahay inaan ku guulaysan doono, mustaqbalka ay noqon doonto mid lagu miro dhala shirkan hadii ilaa yidhaah.